Jabhadaynimo dhammaanin. Jabhadaha dowladaha loo jabhadeeye hamba harta cidina u jabhadayn mayso. Tii hore waxay ahayd arrimo cadha ku yara salaysan, car iyo carmaadaa yidhi, haddaa fahanteen, iyo fashil hore la farjirinayay. Kelmaddii ahayd maxaa samayn kartaa? Waa laga yaabaa inaan heshiiskii Habar Jeclo dee sidaa ku suurtogel inuu dhinto, sidaa ku dhintay oo daawanaysaa. Hadda soo ma maqlaysaa? Laakiin maxaa suurta galay 11-kii August 2023? Maxaa samayn kartaa? Iyo car juuqdhe saaka qof waliba juuq buu leeyay, guri walba qori baa yaalla, qof waliba saanadiisii buu haystaa. People are fully independent, they can do whatever they wanted, saacaddii la doono, waktigii la doono, goobtii la doono, xaafadii la doono. Waxaynu nahay beesha ugu qoriga badan leh Somaliland. Reer Sheekh Isxaaq qoriga ugu badan gacanteenu ku jira, wallaan idinku dhaaranaya, qoriga ugu badan gacanteenu ku jira. Tiknikada waaweyn ee culus waa markay dowladu islaynayaan. Waxaas waxay ka tari lahayn Gooja Caddee. Ma tiknika fara badan bay Dhulbahanta haysteen? Maya. Magaalada intaasoo tiknika joogtaa la saaray, la eryaday, laamidun laga qaadaa meydadkii. Qof farsameeya weeyaan, waana magaalo inta badan la isku qabsanaya. Halkay gudaha beeshu galaysaana taa weeye. Jabhadda way dhamaatay, xaafadahana la iskaga dareeraya, saldhigyada lagu dareeraya, gaarigii laamida maraa lagu dareeraya, ciyaalka rinji indhaha kaga dhufanaya. Markuu soo degana way macasalaameynaya, way salaamayaan. Ile gaarigu ma soconaya haddii rinjigeer lagu waxsiiyo, saad u istaago, waa la salaamaya inankii gaariga waday. Madani baa madani waraysanaya, cidsa soo dhex maraysa ma jirto, qof qof dhex maraya ma jiro. Midna dushu fuulaya, midna laamida bartankeedu istaagaya, midna daaqaduu taagnaanaya. Dadkuba waa intaa, waa saacado yaroo kooban. Sablaygna waa diyaar. Miyaan af kaloon idinku tafsiiraa? Miyay jiraan ina Biixi inaynu saarayno inana dhaafayo sanadkan? Waxaanan idin og ku dhaaranaya 99% waxaa ka qanacsantihin oo khaatiyaan ka joogtaan saaxadda siyaasadeed ee u kaadi iyo saaxadda siyaasadeed ee madax dhaqameedkeena. Wax kaloo idinkula yimaadaanna ma jiro. Reerbaa erga galay, way gubatay. Miyo Cadda Guda iyo guddideenu inoola imanaysaa? Maya. Cira muddo kordhin dambe miy? Way gubatay. Cira way ka gubatay muddo kordhintii. Haddaa maqlaysaa? Muuse inala meeraystay, way ka gubatay. Wax waliba wakti buu leeyay. Buurtii Gacan Libaax iyo jabhadayn halkay doonto berri iyo bannaan baa noqotay, way gubatay. Marka maxay tahay casharkan? Casharkan waxaan la yidhaha kala gurasho. Dibu noqod ma laha, erga ma laha, hadal ma laha. Wallaan idinku dhaartay inaanu erga lahayn, wallaan idinku dhaartay inaanu Ciro lahayn, wallaan idinku dhaartay inaanu Muuse lahayn, wallaan idinku dhaartay inaanu Suldaan Guleed iyo Habar Jecle iyo guddi. Waa bilaa guddi. Mawduucan kala gurashaa la ydhaha waa bilaa guddi, waa biduuni guddi, waa biduuni xisbi. Ama cid ha noqdo, ama Kulmiye ha noqdo, ama Wadani ha noqdo, waa biduuni baarlamaan, guurti iyo gole wakiil ma laha. Safar baa la gelaya, soo noqod ma laha. Macnaheedu waxii Somaliland la odhanayay way tagtay. Halkaynu inagu diidnana Somaliland ma jiro. 2000 markii ay dagaalka Lascaanood ku qaadeen ayaan beesha kala hadhay. Deed waxaan Isaaq baa dagaal gelaya, waxaana Isaaqa dagaalka galaa waa Garxajis. Markii aan la yaabanaa ee caqliyan iyo maskaxiyan aan kula yaabanaa ummaddan, moraal, maal, af, adin, dhaqaale iyo geesinimo, Isaaqaan Garxajis wadan oo meel u socdaan anigu garan waayo. Iminka haddaan Daarood soo qoro, kelmadda Daarood saakaan ku yara ruwaayadsanayay, haddaa maqlaysaa? Habar Jeclad waxay soo wada qortay Liibaan, seed leedahay, seed leedahay. Heegana waabay oydayba. Waa kelmadda Daarood. Mid baa intuu soo qaraacay galabta, aniga wax alaala waxay Isaaq way wada qayliyeen, maxay kelmaddii Daarood uga sabseen? Kuweynuna kamay sasin, hal qof oo innagaa maan arag oo kelmaddaa ka sasay. Waxaan Daaroodkii wax dhibay, beelahan uu dhibay, kuwanna waa kuwii xoreeyey. Haddaad fahantay, Garxajis wuxuu ahaa wada lixde, Maxamed Cali Koodbuur, Esanam tiri, Cabdiraxmaan Tuur. Hoggaanka siyaasadda markuu Cabdiraxmaan qabtay, leadershipkaasi way socota. Ina Mire waa Burco. Dhegaweyne wuxuu reerkayga ila xoreeya. Qof dhibi ka soo gaadhay oo dulmanaa ayaa la coloobaya. Markaa sabab baa jirta. Waxyaalaha qallafsan ee lagu tilmaamay taliskii inamadii u shaqaynayay kacaanka Ee dhib lahaa, ee cardi lahaa, ee gabadh lahaa, ee dhibaato soo gaadhay deegaanada, waxay ka dhici jireen deegaanada uu Buulle iyo Quulle iyo 26-ka Juun iyo bari, deegaanada Isaaqa kala dego. Waana sababtii in Cabdilqaadir loogu yimi East London markii la aasaasayey, ee ninkii Muuse Carre loogu tegey, ee Buubaa iyana halkaa loogu tegey, ee qorshahaasna loogu tegey. Marka kacaankii halkay dhibaatadu ka soo gaadhay waa reer Gabiiley, waa reer Galbeed, waa dadka meesha fadhida. Waana sababtaa qofkan aanu tafsiirahay. Innaguna kuwii xoreeyey baynu ahay. Wallaan idinku dhaaranaya, waa cashar yaalla. Bal Cali Gure wax weydiiya, waa cashar yaalla oo factiya. Way yaaceen, waxaynan qaran 33 jirsaday baan inoo Garxajis yaa u baahan siiga yare. Qiyaamahoodii baa dhacay. Wax allaala wuxuu Garxajisiyaad kala hadhay intay bilaan ku qaadeen bay tegeen. Badhna maxaabiis baa laga dhigay, badhna Cali Hartiyeed baa ku casheeyey, badhna waa kuwa hambada ah. Caqliyadda Isaaqa aan kala dhex baxayey markaan Isaaq kala gurayay, Garxajis kala dhex baxayey, Isaaq xiniyihii baan kala baxay, oo kartidii baan kala baxay, oo dhaqaalihii baan kala baxay, oo farsamadii baan kala baxay. Habeenkii shalay la yidhi dagaalkii Hartiyeed baa la gelayaa, haddaba maqlaysaa, dagaalkii Hartiyeed baa la gelaya, Gadar baan ka soo cararay. Ciyaalkii oo qaar la jibaynayo, Cadda Gud iyo guddida halkaa fadhido, balle shir baynu isugu noqonaynaa, hubna ma haysanee. Saan yaa shir ku noqonaya, yaa dagaal gelaya, yaa tegaya? Waa la iska farfadhiista, reer waliba nabadii buu qaato. Isaaqa laguu sheegayaa, sababtan casharkaa idinku celinaya waxa weeye, Somalilandta laguu sheegayaa waa Garxajis. Nabadeeda waa ka sheekaynaya waa Garxajis. Kaale daaya waa Garxajis. Kala fadhiya waa Garxajis. Dhaqaalaha Somaliland ku shaqaysaa waa Garxajis. Eribodada laga duulaa waa Garxajis. Lafdhabarta xoolaha nool ee reserve area 2 habeen iyo 2 maalin gaadhigu socdaa ee dhaqaalaha lafdhabarta ee dekada ay ku shaqaysaa waa Garxajis ee adhiga la dhoofiyaa. Wixii kalena Ogaadeen baynu ka soo qaadnaa, innagaa keennaa. Haddaad fahanteen, cashuurta madaniga guryaha laga qaado waxaynu nahay 70% guryaha Somaliland leedahay. Reer Berberaynu nahay, magaalada weyn, reer Hargeysaynu nahay, afar degmo iyo sideed degmo, afar degmoaynu qaadana iyo suuqiyo dhammaa Hargeysa. Shiraaqlaha laguu sheegayaa 85% waa Garxajis. Waa suuqa ugu weynee labaad ee Bakaaraha ummadda Soomaaliyeed. Jeex dhan reer Gabdoon baaba iskale, haddaan idiin tafsiiro. Haddaa fahanteen, ilaa ganacsatada Burco iyo kuwa Ceeri Gaabo iyo kuwa Ceel Afweyn iyo kuwa Ood Weyne iyo kuwa Salaxley iyo kuwa Hargeysa iyo kuweenna hawdka shishe isticmaalaya alaabta dekada Berbera uga soo degayso, Danood iyo Daroor iyo Gorgor, waa innaga ijinka dhaqaalaha dhaqaajiya. Waa sababtii la yidhi madaad baan joojin karnaa. Saleebaan golaha guurtida uga yidhi hal mar baynu ka mudaharaadnay, mudaharaad ma aha, ayaynu kacno magaalada dhanka kale u rogteen 11-kii August 2023. Waa the most powerful mission. Markaan lahaa qola maatay, Isaaq baan kala dhex baxayay, aan xiniyaha ka saarayay. Maxaan Isaaq xiniyaha uga saaraya? Nacaybka intaa lagugu qaaday 1954 bay ka sheekaynayaan 2017, inagoo olole gelaynaa. Waa faqash bay nagu leeyihiin, inagoo la tartamaynaa oo Cirana leeyahay bedeluu ayay leeyihin. Waa cadow 54 aan la dagaalanay 54. Siduu markaa ninka aniga 54 iyo xasuusan wa timekaas waa imisa? Calanka maynaan qaadan, Ingiriis ma tegin. Waktiga Isaaq xasuusan yahay uu ka sheekaynayaa, halka ciyaalkayga iyo carruurta ayadu fadhido ayaa madaxdii iyo golihii wasiirada iyo madaxweynihii iyo Muuse iyo dadkii oo fadhiya aan qofna odhan isla yaab xaggee inantu ka keentay. Ila dumarku waa caatifada, waa emotional, albaabkay ka saaraan. Sidee qof 54 jirsaday, cuqdad iyo xanuun dhacay 54 sano horteed, ololo siyaasadeed looga dhigaa qarnigaynu joogno? Aabbahay ima sheegin 54-kii wixii dhacay iyo Isaaq islaayay.
Awowgayna ima sheegin Xuseen, adeerkayna ima sheegin. Taarikh damboon anigu bugaagta ka baadhay mooyaane. Yaa idin sheegay? Yaa idinku yidhi 54? Yaa idinku yidhi ilaa caawadan aan fadhiya inaan cadow ahay? Marka cadaawaddaasaan caadi idin tusay, xaafaddu idinma tusin. Xiniyaha inaan idinkala baxo, kartida inaan idinkala baxo, dhaqaalaha inaan idinkala baxo, waxaa tiin inaan idin tuso. Waana sababtaa sababtaan idhi qola maata. Maalintii la yidhi Habar Jecla ha tagtaan, xiniyaheedaa fuusho. Maalintii la yidhi Isaaq baa dagaal tegayaan, xiniyihiisaa fuulo. I'm not Lixle, I'm not Koodbuur, I am not Cabdiraxmaan Tuuroon taallo lahay. Sidee aniga taalla aad berri iigu dhisaysaa haddaan Daarood colaad la galo? Colaaddii hore Daarood baabaan khasaare ka joogahay, ood biyahaygii goysood, qasabadii goysood, noloshii goysood, darajadii goysood, qiimihii goysood. Saa tiri waa cadowgii gudaha, saa tiri waa faqash, saa tiri dalka lagu aamini maayo. Ma filim baad dirsa mar labaad tigidh u goosta markaa? UK, are you okay? Caadi ma tahay Isaaqow? Hamba Isaaq baan ujeedaa. Somaliland saaka waa hamba Harti, ciidankeenu waa hamba Harti. Isaaq la sheegayaana way hamba Isaaq weeye. Waa fact wey walaalayaal, fact weeye. Deliberately baan xiniyaha idinka saaray. Wanka marka la dhufaano bartaasuu fadhiya. Laftinagaa hawiyeynuna meelaa gashaan baa weydeen. Taariikhda miyaa lagu maqlay Isaaqoo de aabihii daydeeya durriyad sanka taagta mooyaane? Kibirkiiyo sankii baan kala baxay. Kibirkiiyo sankii xiniyo waa Garxajis. Qolo maata wax kale ugama jeedin. Professor baanay aqoon dhigtay, jaamacad dhigtay, aqoon leh, hantida ugu badanee magaalada annagaa leh, laandheeraan ahay, reer wanaagsan baan kasoo jeedaa. Maxay igu kalifay inaan Facebook soo fadhiisanaa qolo maata? Maxay igu kalifay? Qofkii horreeyay taabuuya Soomaalida soo hor fadhiista qolo maata Soomaali baa maxay tahay? Maxay tahay? Xiniyahan ka kalbadaynayay Isaaq. Nabarka ugu weynee taariikhdooda gaadhay ee Somalilandooda gaadhay, Isaaqnimadooda gaadhayna, idaacaddana 2017 ay ka bilaabmatay abi taariikhda. Habeenkan qoyska reerka yaga ka yimi waxay yidhahdeen muraaqibiinta inaga xumaaday. Isaaqnimadu taabuu bahayd, Somaliland laga sheegana taabuu bahayd. Reer dhanoo Garxajis laydhaa baa Sheffield ictiraaf ka dooniyo laamiyadaa wadhnaa. Reerka dhan ee qaranka, hoolasha Stratford Riggs, London, hoolasha ugu waaweyn, Elbedhka iyo Xaasidkii Sahra Axmed, fanaaniinta, ganacsatada, maalgelinta, calanka qaranka, reerka cirkaa maraya. Way duushay, way duushay. Dambe miyaad maqashay? Haddaa maqlaysaa? Diyaaraddu waxay duushaa markay shidaalkeeda isbixin karto. Rakaabkii baa la degay, rakaabkuna 80% Garxajis buu ahaa. Saakana kacdoonkaa Garxajis dibadda ula baxayo wuxuu laalaabayaa Somaliland. Wallaan idinku dhaartay iyo bille. Saanadooduna saaka way haystaan, ciidankooduna waa qoranye. Way laalaamatay Somaliland, maaha kaftan. Haadaa xaqullah, xaqu daayimallah. Hambadii Harti ee soo hadhay, hamba Harti.